Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay sanadkii 2022-kii, waxa uu bulshada u sheegay in dowladiisu xooga saari doonto sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. 3dii sane ee lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay bulshada Soomaaliyeed u sheegaysay in muwaadiniintu ay heli doonaan, xaqna ay u leeyihiin inay doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Waxayse tani noqotay riyo aan rumoobin marnaba.
Cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadacsuu noo yahay.
Waxaa muuqanaya in dowladdu ay cagta saartay dhabbihii lagu gaari lahaa doorasho dadban, waxaana laga leexday si halhaleel ah wadadii qardajeexa ahayd ee doorasho qof iyo cod ah oo lagu hadaaqayay 3 sano iyo dheeraad. Halbeega fashilka waxaa laga qaadan karaa waqtigan doorashadii dadbaneyd ee ka dhacday maamulka ugubka ah ee Waqooyi Bari oo furay jiha cusub soona afjaray wixii muwaadiniinta loo sheegi jiray.
Hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiinay, waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha ku salaysan yihiin. Waxaan weydiinay dastuurka a adiga bedelataan kuu raacnaa niri. Waxaa saxiixday March, bishii March 2004-tii uu seexay dastuurka madaxweynaha uu bedeshay. Waxaan yidhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay adiga kaagan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub uu magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi madaxweynaha? Waa jebiyey. Waa kii sii daya asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana.
Fashilka in la gaari waayo wakhtigan doorashadii lagu haminayay waxa ay niyadjab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer sugayay in dalkoodu ka gudbo nidaamka ragaadiyey ee 4.5 iyo habraaca doorashooyinka dadban oo xaqiiqdii iyadana lagu soo caanamaalay muddo dheer. Qasabka dadka lagu diiwaangeliyey waxay ahayd mid dhalisay tuhun laga qabo sida dalka uusan ugu diyaarsaneyn doorasho qof iyo cod ah. Taasina waxay sii kordhisay culayska ay leedahay in doorasho dadweynaha loo dareero. In doorasho lagu qasbo muwaadiniinta waxay dhalisay sidoo kale culays bulsho, kala qaybsanaan iyo shacabka in la caburiyo. Xitaa waxay gaartay in si nabad ah loo mari waayo wadooyinka caasimadda oo qayladhaantu waxa ay gaartay cirif ilaa cirif, cidna dheg jalaq uma siin. Madaxda dalka ayaa si joogto ah fagaarayaasha iyo goobaha xafladaha uga wacdinayay in doorasho dadban loo laaban doonin. Haddase waxay u muuqataa in dantu ay biday.
Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurtogelin muddo dheer, sidaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa dhaliil xoogan u jeediyay dowladda federaalka, iyagoo ku tilmaamay fashilkaasi mid Ka turjumaya kalsooni darro siyaasadeed iyo hoggaan la-aan ku aadan geedi u socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, wax kastana mas-uuliyadeeda ay leeyihiin madaxda hadda talisa. Falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin guuldarada doorashada qof iyo cod waxaa ka dhashay sidoo kale markii ay isbiirsadeen liidnaanta amniga iyo Al-Shabaab oo laga adkaan waayey, dhaqaale la-aanta ka jirta dalka, khilaafka siyaasadeed oo xal loo waayey iyo nidaamka qabiilka oo weli xoogan. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doodayo inuu weli ku taamayo in Soomaaliya uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka dhow, haddana caqabadaha jira ayaa muujinaya in yoolkaasi uu ku taamayo uu u baahan yahay xasilooni, amni, dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dib u habeyn nidaamka qabiilka, una aqbalo waaqiciga dalka ka jira.